Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya fadeexad musuq maasuq oo wejiyo badan leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa oo la wareegay il walba oo dhaqaale. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hirshabeelle oo wajahaysa weeraro rogaal celis ah oo gobolada dhexe looga gudbinayo saraakiisha iyo amiirada sarsare. Wararka la xiriira arrintaas iyo xogaha la helaya ayaan halkan idinkugu haynaa. Militariga Soomaaliyana waxay la wareegeen magaalada muhiimka ah ee Ceeldheer. Dhaqdhaqaaqyada ka socda bariga Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug oo sii xoogeystay iyo diyaaradaha dagaalka ee gacanta ka geysanaya. Cadaalad darada ka jirta Somalilandna cirka ayay isku shareertay. Haweeney ayaa ku dhawaaqday inay isku qarxinaysa madaxtooyada. Shirkii magaalada Baydhabo xaggee ku wardambeeya? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogaha la xiriira. Intaa daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa ayaa wajahaya fadeexad weyn oo la xiriirta in ay la wareegaan ilo badan oo dhaqaale, islamarkaana naasnuujin weyn ay ka socoto. Loolanka qoyska ayaa gaaray heerka ugu adkaa, iyadoo weliba marwada koowaad ee madaxweynaha, wiilkeeda iyo sidoo kale dhammaan xubnaha qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqdaan kuwo markan lagu meeleeyey shaqooyinka dowladda, xilli malaayiin ka mid ah bulshada Soomaaliyeed aynan haysan wax shaqo ah marka laga hadlayo dhalinyarada iyo sidoo kale guud ahaan bulshada waddanka. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa lagu dhaliilay in qof walba hibo uu isku aadiyey il dhaqaale, iyadoo weliba ay yihiin kuwo u ekaaday mulkiilayaal hantiyey Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan wiilkiisu horey waxa uu la wareegay hay-adda tayadhowrka dalka. Waxaa sidoo kale haweeneydiisu ay ka shaqeysaa meelo kala duwan oo la xiriira shaqooyinka dowladda. Waxaa sidoo kale loolan adag uu ka qarxay arrimaha la xiriira shatiyada ganacsi iyo qaabka loo bixinayo, iyadoo weliba qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh la sheegay in ay isku dahaareen guud ahaanba ilo kala duwan, waxaana loo sameeyey qaarkood shatiyo ganacsi oo gaar ah oo loo xiray iyo sidoo kale sidii ay beecmustar kaga sameyn lahaayeen muddada uu madaxweynuhu joogo talada. Arrintaas oo dad badan aynan ku baraarugsanayn ayaa si weyn looga dareemayaa xarunta madaxtooyada. Waxay sheegeen saraakiil ka tirsan xarunta madaxtooyada in dhowaan la bedelay agaasimihii adeega bulshada ee madaxtooyada, waxaana la wareegay xubnaha qoyska shaqadii uu qaban lahaa, kuwaas oo guud ahaanba ka faramaroojiyey howlihii shaqee u hayay. Sidaa daraaddeed ayuuna isku casilay shaqsigaani. Sidoo kale waxaa iyaguna meel adag xaaladooda ay mareysaa xubnaha kale ee shaqada ka haya Villa Soomaaliya iyo hay-adaha dowladda qaarkood, kuwaasoo culays weyn la kulmaya, islamarkaana mar walba ka walwalsan in la bedelo oo lagu bedelo qoyska xubno ka tirsan ama dadka ehelka dhow iyo qaraabada la-ah. Waxay sheegeen saraakiisha dowladda dhexe ee Soomaaliya ee aadka iskugu dhow yihiin madaxweynaha in arrintan ay noqonayso mid fadeexad weyn abuurta, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u horseedeysa in uu lumiyo miisaanka siyaasadeed iyo sidoo kale sumcadda uu bulshada ku dhex leeyahay, waa haddii uunan si deg dega kaga jawaabin arrintaasi, islamarkaana uunan wax ka qabanin habka naasnuujinta ee ka socota madaxtooyada muddada talada uu joogo. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa wajahaya weeraro rogaal celis ah, islamarkaana la doonayo in gobolada dhexe ee Soomaaliya looga gudbiyo saraakiisha sarsare ee ku sugan aaggaasi, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in saraakiil iyo amiiro kala duwan ay ku sugnaayeen aagga hore ee jiidda dagaalka ee Galgaduud. Ayaa xogaha la helaya waxay muujinayaan in saraakiishaasi badankood la qorsheeyey in laga gudbiyo gobolada Mudug iyo waa gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan xuduudaha ay wadaagaan, kuwaasoo u gudbaya aagga koonfurta Soomaaliya sida gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeel, Jubbada Dhexe iyo sidoo kale deegaanada kale ee Baayo Bakool. Wararka la helaya ayaa xaqiijinaya.
In weeraro rogaal celisa oo iskugu jira qaraxyo iyo kuwo toos ah ay xubnaha ururku diyaariyeen, iyagoo ku qaadaya deegaanada iyo magaalooyinka kala duwan. Weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Halgan, Maxaas, Buulo Barde iyo sidoo kale Jalalaqsi ayaa ahaa kuwo looga gol lahaa in arbushaad ay noqdaan inta la gudbinayo saraakiishaas oo maraya deegaanada duurka ah, in lagu mashquuliyo xubnaha dowladda iyo ciidamada ammaankaba weeraradaas iyo ka jawaab celintooda. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, arrintani waxay u baahan tahay in Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee hay'adaha ammaanka iyo mas'uuliyiinta dowladduba ay il gaara ku hayaan, maadaama ay markan baxsadka iyo firxadkuba uu kusoo wajahan yahay deegaanada Hirshabelle, islamarkaana rogaal celiska weerarada ah ee ka bilowday dhinaca Galmudug ay ku qasbayaan in ay maraan deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle si ay u gudbaan aagga Koonfur Galbeed. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa lagu qaaday magaalada muhiimka ee waa magaalada ama deegaanka muhiimka ah ee Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo aan sidaa kaga fogeyn degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lagu dilay taliyihii qeyb ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya ee qeybta 27aad, gaar ahaan guutada saddexaad ee fadhiyada ku leh deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana wararka la helayo ay xaqiijinayaan in weerarkaas uu ahaa mid khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac sababay. Dhinaca kalena, militariga Soomaaliya ayaa la wareegay magaalada istiraatiijiga ah ee Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kadib howlgallo isdaba joog ah oo ciidanku ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayay kula wareegeen magaaladan. Waxaa magaalada sanadihii lasoo dhaafay ka arriminaya xubnaha ururka dowladdu ay dagaalka kula jirto, iyadoo weliba ay dhibaatooyin kala duwan la kulmeen shacabka deegaanka, sida ay sheegeen saraakiisha la wareegtay magaaladaasi. Waxay militarigu xaqiijiyeen in iyaga oo taageero ka helaya saaxiibada caalamka ee dhinaca hawada ay si rasmiya ula wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi, iyadoo weliba markan ay tahay tillaabadii ugu adkeyd ee ciidanka militariga Soomaaliya ay qaadaan, oo ah midda ay kula wareegeen dhul baaxad leh oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku diyaarinaya in ay gaaraan deegaanadaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu horeeya mas-uuliyiinta socdaalka gelaya ee bogaadinta ugu tegaya ciidamada, iyadoo weliba goor hore la dalbay mid ka mid a diyaaradaha helikobtarka ah ee ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ama ATMIS loo yaqaano, kuwaas oo daabulaya wafuudda iyo madaxda kala duwan ee socdaalka ku tegaya deegaanada lala wareegay, gaar ahaan degmooyinka kale ah Galcad, Ceeldheer iyo sidoo kale magaalada Xarardheere ee xeebta Badweynta Hindiya. Dadaalada ay sameynayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaana lagu xaqiijiyey in ay noqonayaan kuwo garab taagan mar walba ciidanka xoreynta deegaanka ee xooga wadaniyiinta iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ee caawinaya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in Galmudug ay gaartay guuleys dabajoog ah, islamarkaana uu bogaadinayo ciidanka qalabka sida oo iskugu jira ciidamada heer dowlad goboleed iyo sidoo kale ciidanka heer federaal ee ku jira howlgallada xoreynta. Wararka ugu dambeeya ee dhinaca kale Somaliland ka imaanaya ayaa waxa ay cirka kusii shareerayaan xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo weliba magaalada si weyn ay uga socdaan dhaqdhaqaaqyada la xiriira maamul u sameynta garaadka guud ee beesha degta gobolka Sool ayaana ku wajahan magaalada Laascaanood, kaas oo sheegay inuu tagayo magaalada. Garaadku waxa uu Garaad Jaamac hoosta ka xaqiijiyey ka xariiqay in haba yaraatee aynan jiri doonin wax cabsiya oo uu ka qabo in uu ka maqnaado magaalada, isagoo weliba sheegay in dadka deegaanku ay ayahooda kasii tashan doonaan, islamarkaana la qaadi doono tillaabooyin muhiim ah oo looga hortago isku day walba iyo qaab walba oo ay ciidamada Somaliland kusii joogayaan deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan Aagga magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale degmooyinka kale ee muhiimka sida Xudun iyo magaalada Taleex ee isla gobolkaasi. Guud ahaan daawadeyntaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, follow garee, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkana. Nabadgelyo.